Adduunyadu waa imtixaan aadamiga lagu saleeyey si qof waliba uu tusaalooyin dheer uga qaato. Mushkiladdu waa wax kuu qoran, mar hadday ku soo food saarto mugdi bay kugu abuurtaa, dhibaatooyin badan ayaana cagaha la gashaa. Nasiibkaa markuu hiiliya oo noloshaada ka dhowra murugo iyo dhibaato, mar bay naftaada kala garan weysaa saaxiibkaaga koowaad iyo cadowgaaga. Mar baad adduunyada istiraahdaa mar qura ka masaafur, mar haddii xaajadii wanaag aad ka sugaysay xumaan lagu soo gebagabeeyo. Haddaba Fu'aad waxa uu ku soo laabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika si uu howlihiisii shaqada u sii wato.
Ima ogide waxaanahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaanahay Ilaahay u samiro. Waxaan uur habreed galay cawliyo tilmaaniyo afagaalayo diriir abena maarku wacaya. Ifkana waxaan u soo baxay aroortamaad u furanto iimaankiyo kalgacalkuna isku keena maani.
Laakiin saacad walba waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxaysay guuldarradii ballaarayd ee ka soo gaartay Leyla iyo dhibaatooyinkii uu u maray. Su'aalooyin dhowra ayuu naftiisii la hiifaa wakhti walba, islamarkaana waxa uu garan waayaa jawaabta rasmiga ah oo wakhtigaa uu isku samirsiinayo. Waxaa saacad weliba hor imaanaysa gabadhii uu jeclaa laakiin hortiisa ku guursatay ee Leyla. Wuxuu isweydiinayaa waxyaabaha uu isleeyahay wakhtiga way ku qasbi karayaan Leyla in ay guursato. Mar buu wuxuu is yidhaahdaa armay aad u yarayd lacagtii aad u diri jirtay, duruufna ay ku kaliftay in ay guursato wakhtiga. Waa naf wax jecel, wuu isrogrogayaa daqiiqad walba, waxa uuna raadinayaa jawaabta rasmiga ee ku aadan Laylo in ay qayaanto welibana ay hortiisa ku guursato. Wakhtigu wuxuu isgoro, waayuhu ay isbeddelaan. Maalin maalmaha ka mida ayuu si kedisa go'aan uga qaatay maskaxdiisa, waxa uuna go'aansaday in uu teleefoon u diro qoyska Leyla si uu u ogaado xaaladda rasmiga ah ee gacalisadiisii guuldarrada ah ku soo gabagabaysay jacaylkii taariikhda lahaa ee u dhexeeyey. Teleefoonka ayuu damcay wakhtiga inuu kor u qaado. Wuu ku guulaystay inuu teleefoonkii diro. Xaggii teleefoonka ayuu u dhaqaaqay isagoo wakhtigaasi dareemaya farxad aad u heer sarraysa, waayo waxa uu haminayaa in Leyla ay la hadli doonto. Waxa uu haminayaa xaaladii Leyla oo deggan iyo weliba isagoo mar labaad nasiib iyo cawo iyo ayaanba u yeelan doona in uu la hadlo Leyla. Xaajada jirta lama socda. Isla markiiba lambarkii ayuu garaacid ku bilaabay. Cabbaar ayuu teleefoonkii dhacay. Mar walba waxa uu niyadiisii ka arkayey in ay dhihi doonto kelmad macaan oo ku aadan jawaabta telefoonka oo ah "Hello". Cod deggan ayuu haminayey, niyad deggan ayuu ku dareemayey codka u dhawaaqi doono sida uu yahay. Wuxuu rajaynayey in ay noqon doonto iyadoo faraxsan. Xaaladda jirta lama socdo in ay qaati ay taagan tahay Leylo, isbitaal ay ku jirto laga helay cudurka Allaha naga najeeye ee HIV AIDS, iyada iyo khiyaanoolihii gacanku dhiglaha ahaa ee jacaylkii Fu'aad dharaar cad u qubeeyey. Teleefoonka cabbaar markuu dhacay kadib ayaa gabar yar oo af Soomaaligu uu aad u dhibayo ku tiri, "Waa kuma?" Wuxuu ugu jawaabay, "Adeer, waa Fu'aad wiil la yidhaahdo oo jooga Koonfur Afrika. Leyla aaway?" Intaa markuu yidhi kadib ayay gabadhii ooyin la dhacday, waxayna qayladhaan ku tiri, "Hooyo," iyo weliba ooyin la isku daray. Gabadhii ayuu fahmi waayey waxyaabaha uu ka haleeyey. Wuxuu u qaatay cabsida carruurta lagu yaqaano. Waxaa durbadiiba soo haabatay qof oo wakhtigaa ku qiyaasayay inay tahay family-ka Leyla, waxayna ku tiri, "Waa kuma qofka gabadha ka ooyiyey?" Waxa uuna durbadiiba ugu jawaabay, "Waa ka xumahay, I'm sorry, aniga wax xun ma dhihin, keliya waxaan weydiiyey Leyla ee gabadha maxaa ku dhacay?" Isla markiiba inta aanan gabadhii yarayd iyo jawaabteedaba la siin, waxaa lagu yidhi, "Leyla a aqoon miyaad u leedahay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Haa, waa Fu'aad, wiilkii South Africa ee iyada xidhiirka baaxadda weyn uu kala dhexeeyey." Gabadhii baa ashahaadatay.
Fu'aad naxdintiibaa ku labo jibaarantay. Wuxuu garan la'yahay asbaabta rasmiga ah ee wakhtigaa naxdinta ku abuurtay. Wuxuuna durbadiiba si degdega su'aal adag oo weliba ay ka muuqato degdegsiimo wuxuu ku yidhi: "Waa maxay naxdintan kaa muuqata iyo weliba sida aad magaca ula yaabtay? Ma telefoonkiibaa iga qaldan?" Waxayna durbadiiba jawaab degdega ku siisay: "Maya, ee Laylo waxa ay u dhaxaysaa adduun iyo aakhiro, maxaa yeelay waxaa laga helay Leyla iyo wiilkii guursaday cudurka Allah naga najeeye ee HIV AIDS. Fu'aadow, sidaa la soco." Intaa markay tidhi kadib ayuu Fu'aad waxa uu celi waayey gacankii uu kor u haayey, wuu tuuray. Isla markiina wuxuu ku dhawaaqay dhawaq dadkii u dhowaa oo idil ay aad uga naxeen. Waa cod aad u dheer, waa ashahaad aad moodo in wejigiisa la hortaagan yahay siduu u ashahaadanaya darteed. Dadkoo dhan ayaa weydiiyey su'aal ku aadanayd: "Fu'aad, maxaa ku helay?" Ayuu ugu jawaabay isagoo madaxa luxaya oo keliya. Dadkii deegaanka ayaa la yaabay arrintii Fu'aad. Daqiiqad walba way isbeddelaysay. Waxa uuna la yaabanaa asbaabta masiibadan ba'an ee ugu dhacday gabadhii uu jeclaa ee Leyla. Mar ayuu isweydiiyey: "Nabsigu ma sidanbaa? Haddii aad gashana macinqaab intaan in la eg ayaad maraysaa." Fu'aad maalin walba waxa uu u samayn jiray inuu u duceeyo badbaadada gacalisadiisa. Waxa uuna masjid ka mida masaajidyada ku yaalla xaafadiisa uu uga dhigay maalin walba in jameecada masjidka ay u ducayso gabadhaasi si ay baxnaano iyo badbaadaba ugu hesho nolosheeda iminka khatarta xooggan ku jirta. Saacad walba ducadaasi ayuu u sameeyaa. Habeen walba markii uu damco inuu hurdo gam'o, waxaa hortiisa imaanaya xasuustii uu Muqdisho kala soo kulmay. Sidoo kale haddii uu damco inuu soo jeedo oo uu hurdadoo dhan uu ka cararo, waxaa maskaxdiisa ka guuxaya eraya ay ka muuqato muruga, jacayl iyo walbahaar ballaaran oo aan qiyaastiisa la soo koobi karaynin. Haddaan qayb idinka maqashiiyo, waxaa ka mida la soco qaybta saddexaad qisada naxdinta leh ee Fu'aad, wiilka dhallinyarada ah ee ku sugan gudaha magaalada Cape Town.
Ima ogide waxaanahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaanahay Ilaahay u samiro.